Boqolaal shacabka magaalada Baydhabo, wasiiro, xildhibaanihi u qayb galay munaasabadda musharaxnimadiisa si rasmi uusan ka bandhigay musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka laqobada guriga martida ee Koonfur Galbeeda. Munaasabadii haysito heese cajiib ee ka bandhigayan xidigaha fanaaniinta janawka ee magaalada Baydhabo. Musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo eh madaxweynaha talada haya weliba markalus rasmi uusan sheegay intuusay musharax tegan qabashadii xilka madaxweynimada 4ta sana taa dareerta. Madaxweynaha shacabka reer Koonfur Galbeed uusan ka baaqay intiyo nabadda ka shaqeeyaan, nabadlaantiya nolol majarta, nabadlaantiye ma isdoorado kora, nabadaha naasna nugula yeeray madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, hay'adooshii dastuuriga dhisinin dhammaantiyo maxkamada leh, agaasimayaal guud leh iyo haysana. Runtii shalay may hayna dadka meeraana walmay gobana bajara haanasba mahajarna ruhoban isyagana hata geeka jaraan lanki geeka koyo meelus wal ku bilaawaa gorode meelaa iskul bilaawa gorodaasen hal kursi aaga mayaalna, bustoolado mayaalna, halko joodarina mayaalna, laakiin geeka bilawfay leeyahay. Marka bilawkaas aan wali ka taliyay ini una dhon an dadaalnan ini meelaha tusurooga horleylanku wada. Saas dartiye haddii una yeelanka wada dadaalna oo gadaalnaynagada jid un hamarnay dhib badan oo badan rafaade guri badan leeyahay reed jare reed ay leynaganay hore in dareeroy taasa una dhonna wada anfacaas inuun horan dareernaa. Markaan wali ka taliyay inuun horan wada dareernaa. Maamulo badan Allah ka dhisi runtii 90 bilood ma dhammaysada jarna, ma gardhalada jarna. Biidn illaahi alkariim maamulkun kana 4tii sana inuusa gardhalada maalmin ku hirti oo 4 sana USA dhammaysado. En waqti badan iyo murug badan aha gelini in liinsaqiirina runtii waqti badan iyo murug badan iyo wal badan iyo hagelini. Alxamdulilah, ilaahay anka mahadnagaana geeka inaysi sharaf leh xildhibaanada sharafta leh wadaniyiinta gacantii oo aana aaminsana ini meel sharaf leh dhigta doonaan iyo oo dalka i dadka fikiraaya weli aaminsanaa iyo gacantii oo ka jarta meeli mudan ay tina dhigta doonaan biidnillahi. Ununa may noofaday meelio dhikan inuuna kala shaqeyna lan kastoo haadayo dhiiban muwaadiniinta oo dalkan dhaladan oo musharaxiintiyo dhammaantiyo aqoonta leh, garashada leh, wadaniyadda leh hadhawaayana laka alla kila dooradoona gabarka jaraan megalka jaran dimuqraadiyadeernoon. Marka taas dartiya iyo dhan hadhawaayana la alla lankila dooradoona la shaqeeya. Xildhibaanadana wali aaminsanaa wali bulshadii fadaasi lay fadaaya, bulshada ka jaran, bulshada ku dhaladan, bulshada la noolin, wali bulshada fadaasi lay fadaaya. Marka meel alla meelyo dhikan oo runtii geeg iyo gacantiyo ka jarta shalay gacantiyo odayaashii garashada badanaayeen, sabarka badanaayeen, maamulkan odayaasha dhaqanka iyo runtii sabarsho iyo nay dulqaadyo iyo nay kartidiyo iyo iska hirinaantiyo iyo maamulkan ka dhismay runtii ma dhisma badan maamulkan xildhibaanadan iyo haxuleen. Marka haddana weli odayaashaas aragtidii iyo kartidii oo layn xildhibaanadii aragtidii oo nagda doonta biidnillahi alkariim. Kalsooni badan ka qaba meel alla meelyo dhikan ina meelyo ku fiirsadan aragan inayoonay xalka jara ina nagadaasu aaminsana. Marka eedeedan kuma naga taasna Waana ku codsadaana inay codsoysaan haddii aanan qalamo. Reer Koonfur Galbeedow, way buu ahaa Koonfur Galbeed wadamada ama maamulada ama gobollada ama degmooyinka dhulka Ilaahay nicmada iyo kheyraadka ka maraysaday waaye. Saas dartiye colaadooyinku iyo kuwan ahaan dowladiidkan dhibaatooyinshu iyo maamulkii oo noodaayay sababtiyo waliba waa dhibaatooyinku ku jara ammaan laankee waliba islaaho ammaan lin hela dhulka meeloonka fayliya degana. Marka maamulkan Koonfur Galbeedu xisbigaagna Hiigsi iyo Himilo, xisbigaag Hiigsi iyo Himilo waa halqabsigan nabadanaasnuugo nabadlaantiye wal adduunyada la sheego korma jiraan. Fanaankii qiimaha badanaay heesta qaaday walaya ka jari aragaasa nabadlaantiye wal la helo karo Ilaahay abuuray ma jiraan. Waynani ku baahanyaa inuunu nabadda ka wada shaqaynaa dareenkan nabadeed inuununay wala una ka shaqeeyana dareen nabadeed inuusan nagada lan nabadan haysan walus haalo haysada kor ma jiraan. Haddii aad hoola haysato meelaad ka isticmaalasa meelaas, haddii aad cibaadaysato fadaas meelaad ka cibaadaysadaas meelaas, haddii aad ahalka aragda fadaas mis araga korta. Saas dartiye nabadda dhuujinan, nabadda dhuujinan, nabadda dhuujinan, nabadanaasa nugule halqabsigana nabadanaasa nugule. Reer Koonfur Galbeed federaalismka ka dadaalnen, nabadana ka dadaalnen, midnimada ka dadaalnen, walaalnimada ka dadaalnen, wadajirka ka dadaalnen, horumarka ka dadaalnen. Koonfur Galbeed walan haajiri jiray laakiin ma haajiri jiray. Haan nabadiidka may kalifeen reer Koonfur Galbeed inayoo haajiraan, inayoo haajireen iyo kalifeen. Way fadaane iniyeeda ku guduba Koonfur Galbeed sidii haada jirtay naga gacmooyinga ka jirta, maskantinga ka jirta, dareenkinga ka jirta, inaynu ni sabarna nabad ka shaqayna, nabad helna aan inta ku haajiren hanagadan idoo hanagadan. Haddii nabadeen helna sahti la ii lahaada waliba rafaada horliisii gale dhibaatooyinka jira. Marka nabadda ka wada shaqaynan haan dowladiidka maniila dhalana islaamna ma eh, Soomaalina ma eh, waliyo adduunya aakhira iyo ka fadhiyan Ilaahay abuurin ma jarta, dowla ma fadaayan, waliyo fadaayan lan gorda kor ma jarta. Haanasna inay isku aragtidoo ku haan dad badan noo dileen, na dhibaateeyeen, waddankaanoo xayireen, qaxaran isuubiyeen. Marka kaasaata inti hoostaha galo kaara qabiilkoo kiya qobka aragoona ka dilaw, muqaayada qarxiyaw, masaajidka qarxiyaw, laamiga qarxiyaw, ayna dhegeysanay haanasna aan isku dheeranen una aragtidan haatoy nabad isi una noolada fadhiyo horumar si una dadka keenan shaqaysana. Waddankan shaqo malku waayo fadna walla ku waayo Ilaahay abuuri ma jiraan, laakiin may dadkaana shaqa laan weelay, may dhibaatadan sheeni aan dowladiidka waay. Marka yeedan waliba ka dardaaramay inaan aragtidoo kahanaan ciidamada lala shaqeey, booliiska lala shaqeey, meelilaka aragay la sheega walaa isku dhamboyti bilidhoayta September 18 suubiyan wal isla ogaay runtii walaayoona wali fadaan inuuna eedeedan fiirin. Marka waqtiga kuleelo aan eedaasinka mahadnage codsigayna siin sheegadi ujeedaday in weyn anageekantisinka koy mayba haytay mar badanna sheegay, mar badanna sheegay ay la ka hilmaanay hatana codsiga jeedsoyo. Ma isma doonayba sheegay maba ka nagnay ay la ka ernaw siinkana naga, siinkana naga, siinkana naga aan musharax waay. Wayna diyaaran ahaa ini anina ummaduma adeega oobaron la fado ana beledkuma xukumaana ka adeegay adeega fayl ini ana nagada bulshada an adeega bulshada horumarsha ku fikira walay karaanka iyo diyaaran ah. Taasay siina gacan ii siidan fade wayna faday wadanka inuunan fiirinan xaaladeed haddii wadanka inka faylahayn una qabna hatana unan ka dib dhacsanna. Soomaaliya gay kuwaisla gorode Tujaarta ad Soomaaliya roogda haanka yar aan hoob tujaar leer, haddii saraakiil leer haanka yar aan. Marka dadkama ku yarayni may kalifi wali fadaanay lan walbow asharkaas is warsado walaay kalifi aanay nagan walaay kalifi isku ilaalin. Maamulada maamul dhisdaani dadka reedkan maamul dhisi maamul sheeg 20 sano jar unug 20 sano jar iyo unug 4 sano jar hulow koraan. Maamula haddii unu isku burburi fadna maamulkana 20 dhowr sano jara fadna siyaasiyiintii aqoon-yahanadii walgaradka fikirkii ka fikireen la qaadada waayni unu isku burburi. Mar labaad haddana sidee mahadyaa ku gaartay runtii aaraare hogaamiyay Maxamed Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo reer badan oo la jaran oo runtii saraakiil waa kaatana maamulkii oo dhisan waa kaata. Haddii maamulkaas jara fadi geeka dhulku shabaab haysado shabaab intuu dhibaato jeysida ma dhiin lahayn, sababtoo ah Puntland shabaab ma haysado, Galmudug shabaab ma haysado, Xubin iyo Xeeb shabaab ma haysado, may dhulka oo gobolladun liti gobole shabaab may maamulaan dartii aan dhiin. Haddii maamulkaas maalintaas dadkii aragtida dheeray iyo dhiseen gacan la sii lahaay la shaqeey lahaay walageekan haay manahayo fadna. Alxamdulilah wali aaminsana hadda wali isla fahmi maamulkan 4 sano jeer insha Allah si nabad eh dimuqraadiyada dowladnimo oo xaq eh in laiska doorada baawarkana ka wareega, baawarkana ka wareega ama lankal hal dooradoy ama aan hal dooradoy waan hataana rooga mishkila male. Laakiin weliba ujeedadan etaa ujeedadan wali etaa ini maamulka si nabad eh laiska doorada si nabad ehna ka wareega. Weliba haata dhaqanka bershay badiaan fa fiiri maynagaase unmaynana lee kursigini roogdan balsin ogol dhimila walna erkoro, laakiin inuuna walwareejino nabad ka wareejin aynana diiday hadda haddii kursigina diido sababtoo weliba waa walaha qabani meela wal sheegni meelun wal sheegni wali fadaane sanduuq dhale eh oo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culmaaudiin leh wadaniyad leh sanduuq intii liindhika lamba meelo gala shileediska rida wali ha ku bahna laka dhaqamo fadaan intaas gacanaysa. Marka idida sin salaame weli iska ognayna inuunu nay dowladnimada xajeena, inuunu walaalnimada xajeena, inuunu horo socodka xajeena, wadaniyad inuunu weeldhan lan aan lahayna dowlad dowladlaan walle hela koro ilaahay abuuri ma jiraan. Marka maamulka Koonfur Galbeed xajeysana dowladda Soomaaliyeed wali ku fadaanayeena maamul dowladda ku tirsanlaana wala una xuquuqin lena dalkan iyo dadkan xuquuqdiyo inayeena ogolaata saasa ununa walka diiri korna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba uu rasmiga kantanka ka dhawaaqay musharaxnimadiis in markale uusan tegaynay xilka madaxweynimada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya 4 sano dadarabta. Madaxweynaha iyo bulshada uusan ka baaqay in nabadgelyo ka shaqeeyaan waana uusan ka dhawaaqay xisbi lanka magadaray Higsi Himilo. Faysal Daawusan, KGS TV, magaalada Baydhabo.